Waxaa wax lala yaaba ah goorma ay ka bilaabantay Somaliland mareexaannimadii taliska Siyaad Barre lagu eedan jiray ila odhan jiray kaas waa mareexaanoo badiisa lama galo.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo ahaa halkan oo ah xarunta maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dacwad ay hore ugu gudbiyeen laamaha amniga, taasi oo la xidhiidhay dil loogu hanjabay afhayeenka guud ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun. Waxaanuu sheegay in shakhsiga dilka ugu hanjabay afhayeenka la aqoonsaday, balse ilaa iyo hadda ay laamaha ammaanku ka gaabsadeen inay soo qabtaan shakhsigaasi. Waxaanuu sheegay in sababta shakhsigaasi dilka ugu hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani looga cagajiidayo soo qabashadiisa ay tahay inay isku deegaan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu xogayaha arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wataa ugu baaqay laamaha ammaanka inay si deg dega sharciga u horkeenaan shakhsigaasi.
31-kii bishii sideedaad 2020 waxaanu halkan ka iclaaminay inaanu gudbinay warqad dacwad ah oo uu guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta oo wax yar dhiman. Waxa lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwoon lahaa. Dacwaddaasi waxa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay way naga qabteen, waxaan annagaa baayo doonaynaa. Saddexdaa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaanu kala shaqeynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horreysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dedhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dib u gurasho.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in haddii lasoo qaban waayo shakhsigaasi ay sawiradiisa iyo magaciisa iyo weliba halka uu ka soo jeedo ay la wadaagi doonaan bulshada Somaliland.
Waxaanu maanta sheegaynaa haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa sharciga u horkeeni waayaan, waxaanu haynaa sawiradiisii, waxaanu haynaa halkuu ka soo jeedo, ummadda ayaan la wadaagi doonaayo waanu soo bandhigi doonaa. Taasina foolxumay ku noqon doontaa qarankan iyo ummadda.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.